Hay. Horta shani waxaan hedhan anu ka xumaanayaa inaad ka xanaaqday kelmad la yidhaahdo waan shaqaystaa. Haddaa lagu yidhaahdo caanahee iyo waxbaad keentaa, doo inaad ku faantaa aniga hedha alaabta iskale baad odhan lahayd. Waa leecaay.
Ani kama xanaaqo, anigu kama xanaaqo.
Waa leecaaye maad odhan lahaynoo reerkaaga qayb ka mida dhegeyso, qayb ka mida reerkaaga oo Hararge degan inaad hedha caydaa u soo caybaad ii soo jiidatay inaad ka odhatid maaha.
Way ku dhegaysanaysaa, dhegaysta gabadha.
Way shaqaysanayn walaal, waad ku khaldamtay xagga reerkaaga raaligelin ka bixi. Kowdhe talabaad waxaad tiri Dirdhaba anigaa iskale oo waxaad tiri anigu hedha hareeraheeda. Hareeraheeda xageed ka degtaa? Laba daraf bay leedahay Dirdhaba siday u dhan tahayba gebigeeduba. Region 5 bay hedha xaggana kaga xigtaa, region 4na xaggana kaga xigtaa. Ma meel kaley leedahay? Two side bay leedahay Dirdhaba.
Waxaad ii sheegtaa macaanto clusterka Dirdhaba ay hoos tegaysa iyo sidii loo roorgelin hadda anigu afarta clusteraan sheegay.
Ha, afarteeda cluster eg dhegeyso laba ha
Magaalo Soomaali iyo magac Soomaali iga soo saar, adigana waxaad ugu magac daran.
biyo Cawaale, biyo Cawaale hedha maxaad ku sheegtay? Clusterku muxuu
Gabadha ka
Biyo Awaale
ahaa?
aamusa dee.
baa la yidhahdaa, biyo Xawaale lama dhaho.
Biyo eeg, adigu adu biyo Cawaale baa tiri.
Biyo Awaale magaalada naftirkeedana magaalaa Dirree Dhawaa baa la yidhahdaa, Dir Dhaba lama yidhahdo, meel laysku fuulfuulana maaha meeshu.
Eeg, biyo Cawaalaan anagu odhanaa. Dhegeysa dee indhahaygii. Biyo Cawaalaa la yidhahdaa anagu taasaan gareeg.
Biyo Awaale baa la yidhahdaa.
Sanyi walaal, ha ka soo dhex galin dee.
Dee dhegeysta.
Midda kale su-aal baan rabay xitaa inaan ku weydiiyo anigu yo.
Ha.
Hadhow waan ku weydiinaya, ku soco.
Hay, waxa weeye eg, adigu sidaad adigu u tiraahdid, adigu buug baad ka akhrisa, waabad fiican tahay. Anugu waaban ku taageersanahay buuggaa, si fiican baan hadha u akhrinaynaaye. Biyo Cawaalaa la yidhahdaa, biyo Awaale maaha. Adigu markaa biyo Awaale haddaad tiraahda ma biyaan aasnay, dee turjumaanka af Oromadu biyaan aasnay ka dhigan tahay, biyo Awaalne, biyo Cawaalaa la yidhahdaa. Clusterada waa laba.
Bishaan baan dhahnaa, biyo ma dhahno, biyo waaye biyo.
Eeg eeg, biyo
Bishaan baan dhahnaa.
Dooday kaa khalkhalinaysaa, dooda ha ka khalkhalin gabadha, way ku dhegaysanaysaa maanta dhana, dhegaysa dee.
Awaalne soo maaha.
Maxaa kaa khaldansan yihiin? Maanta dhan way ku dhegaysanaysaa, dhegayso.
Shani waan ku dhegaysanaya, de dhegayso walaal.
Ha, adba buurtii daalaad da'aalo wax kale ku sheegaysa gabadha, waqtigeeda uga bax, qaado jiina inaad dadkan aad wejiga tusina si wanaagsan baad ula hadlaysaa iyagu, laakiin wuxuuda cay iyo hadal ay ku xirayaanba.
May, waxaa jira libaaxa, waxa weeye qofku maaragtay cay uma baahno, isagoo hadal wax la yidhaahda jira lama caytamo, doqoniimo weeyaan. Haddaad caytamtid weligaadoo caytamee lagu arko waa doqoniimo garoka. Anu weligeyna ma caytamo dadkana hedha beel maxaa hedha aqoon baa jirta, maxaa laysku caaya? Talabaad waxa weeye Dirdhabada la sheegayo laba dhinac weeyaan, laba kilil baa hedha ayaa ka xiga, dhinacna Soomaali baa ka xigta clusteradana la sheegayo, dhinacana Oromadaa ka xigta.
No, you're supposed to eat it with the chocolate.
I don't know.
Soomaali
Haye.
jani muudgal walaal. Waxa weeye ka soo gudubta, waxaa tiri TPLF iyo waxaasaa la keenay amba TPLF yimaado, Dhargi baa ka horreeyey. TPLF sanaad ka sheekeynaysa, Dhargi baa ka horreeyey oo wuxuu yidhi Ciisaana Gurgura awraaja waa Mangistu Hailamaariam oo hedha kala gar odhanayinba kilil baa jira ayaa ku idhi Ciisaana Gurgura awraaja Dredhoa mataawaqiyagiisu ku jira iyo shaabadihiisa isagaaba kuu cadayna. Haile Silaasa idhi waa dowladihii ka horreeyay hedha TPLF-ta. Maxaan TPLF ugu mareysanaynaa?
Iduro muudgal.
Ma garatay? Ciisana Gurgura awraaja waa ka aad baad ugu mahadsan tahay, waa jaabadaheedii weeyaan. Jaabadahaasina waxa weeyaan iyo Dharga gize iyo Haile Silaase gize, waana TPLF to imanin. TPLF waxba may sameynin de, wixii markii horeba un jiray unbay imikana sii saxiixday. TPLF baa keenay sidee? Dad jiray baa la keenayaa, wayba jireene, jaabadahoogii baaba yaalay. Hadday adigu sidaa tiri, waxaa tiri Oromiya ka tirsanay soo maaha? Xabad jaabada maan weynay odhanaysa Oromia Hararge province Diredowa maxay maxay maanu ka weynay jaabad one jaabad? Ilan taariikhda intaa leeg baad leedahay, waxaad tiri waan degaayo, waa laygugu imido dhulkan anaa iskale eh. Ma jaabadahaaga mid baan ka weynay intaasoo sannadood? Haile Silaase intuu joogay baa hadha 100 sannadood baan hadha soo tirinaynaa. 100 years, 100 years dhexdeeda maxabad jaabad baan ka weyno hedha odhanaysa Oromiya? Laakiin intaasoo jaabadood iyo mataawaqiya Gurgura hedha awraaja lagu leeyahay, Ciise awraaja way yaalaan ilaa iminka. Cadeymahaasaa hedha maraya hedha TikTokada iyo hedha meel kastaba. Dee taariikhdu isma qariso. Waa taa, maxaa ku qoran? ጊዜያዊ ወታደራዊ መንግስታዊ maxaa ku qoran? በድሬዳዋ ዒሳና ጉርጉራ አውራጃ። አማርኛ በደንብ ማንበብ የማይችል annaga ni akhrinayna wakaa ጽሕፈት ቤት baa lagu leeyahay, full stop. Taariikhdu ma TPLF bay ka bilowda? Way ka sii horeysaa.
Taariikhda jirta ee joogtay weligeedba jirtay soo jaabadaha ma walaal shani iyo hedha dad badan oo beesha Oromo waxaa niga rabaa jaabad before TPLF. Inagu TPLF baabad necabtiini. Before TPLF waxaa niga rabaa xabad mid dhargiya, xabad kaloo mid Haile Sillaasea. Waa inaad xabad jaabada i keentaan oo Oromiya ku qoran tahay. Hani aaminna waaba degantiini. Maxaa niliga waayaya tirada? Waa maya. Taariikhdeeda haddaa hedha laga sheekeyn waya. Ta imikana noqotaya da dadkii imika hedha waagii hore joogay jaabadaha ku jira unbaa maantana jooga. Ha ka xanaaqina, ha odhan anaa iskale, had iska lahaatide jaabadaada soo qaado oo iga dhaadhici aniga. Ilaa iminka qof hedha meel kale ka yimid hadduu kugu idhaahdo wal seed u yeelatay, balay tus xabad sawiranay, tus xabad jaabadanay tus, waa inaad wax siisaayo wax tustaa dee. Iminka taariikhdaada kingdhamyaashaada markaa kaga sheekeynaysa bugaag bay ku qoran yihiin oo ku suntan yihiin. Bugaagtaabaad ka soo qaadaa, waxaad tirahdaa halow, xaggaasaan ku qoranay, waa kaa iyo arag. Soo maad garan? Buug iyo qalin waa inaa lagaa helaa. Ta imikay noqotay waad iska garanaysaa 5 sannadood iyo 5 sannadood inay tahay. Waxaa tiri maya, lagamaba maamulayo meel kale. Shantaada sannadood cirkana ka soo duulo hedhag. Waxaan ku yidhi qof ka soo kaxayso haddaad karaysid, aday kuu taallaa, nagu kuguma haysanee. Laakiin shanta sannadood hedha Soomaalida sidaasaa hedha loo wala fadhinaya, sidaa imika laysla wala shaqayn jiray. Ilan taada waan kula shaqayna, waa inaad nala shaqaysaa walaal. Taadaba waan kula dhisnay, waa inaad ila dhistaa shantayda sannadood. Waxba inaan laysku gabaaro gudlaynday. Markaan taada kula dhisay Khadiir Jowhar maanta aad buu noogu mahad celiyaa cisho kastaba, waana inankayga, waana reer Dirdhaba, aad baan hedha ku taageersannahay. Adna waa inaad aniguna inan Soomaaliya reer Dirdhabaan soo sidaayay dee sacabka ii tum. Soomaad garan? Ta labaad waxa weeye ugaasyadii, waxgaradadii. Waxaa tiri ugaaska Gurguraa keenay. De ugaaska Gurgura hadduu keeno xataa Ugaas Xasan de nin Soomaali uu ahaayo, de adigaaba i qaray nin Gurguro ugaaska hedha Ugaas Buux inuu Gurgura ahaa oo bartamada Dirdhaba joogi, adaa i qiray. Aad baad u mahadsan tahay. Inagu waanu joognay ka dhigan tahay weligaaba waadna garanaysaa inaanu joognay walaal, bartamada Dirdhaba iyo tu kalaba. Ta labaad iyo tu saddexaadna waan kugu celinay. 1902 markaa la aasaasayay Dirdhaba walaal, tareenka dadkii hadha joogay magacaantoodoo dhan way qoran yihiin. Intuba Soomaali bay ahayd. Inta magacaanee hadha taariikhda ku qoranee tareenka ku jirtay, every single one of them Soomaali bay ahayd. Marka walaal waxaan kaa rabaa adigo hedha beeshaada oo dhan saad u dhantihiin xabad shaabada oo sidaasoo kaloo cadaynaya inaad iisoo qaataan oo Oromiya ku qoran tahay ayaa niga rabaa. Waxba inigoo hedha nala dooday, anaa iskale maaha. Waxaan kaa rabaa waxaad ku lahaatay ee jaabadeeda i keen, aniguna han ku arko, Soomaali Maxamedna ha ku aragto, beelaha Itoobiya oo dhanna ha ku arkaan. Ta saddexaad, reer baa tiri Gondar ka timid. Hadday ka imaadaanna waa kuwa 20% kulale magaalada. Maxaad u dafiri? Maxaad u dafiri magaalada? Way kula joogaane, way kula joogaane. Maxaad u dafiraysaa walaal? Sidaad 40-kii 40-ka aniga adigu u sheeganay 20 u sheegtaan dee reerku. Amba jeclow amba nac amba heedha odho ma joogaan de walaal. Bartamada Dardhaba iska joogaan, way iska shaaxayaan sidaan aniga adigu u shaaxayna u shaaxayaan de magaalada. La iskuma diida de, anagu iskuma diidno, mana dafirno dadka. Anyways, waxaanu leenahay beel kasta oo Itoobiya jacaylka iyo wanaagga iyo kalgacaylka iyo fiicnida iyo quruxdan iyo shaxshaxdanba qalbi wanaagga ta Soomaali baa hedha dadka ku abuurtay walaal. Soomaali meeshay joogto waxaa tiri maamasqal baa lagu dhex wadan lahaa. Jacaylkay Soomaali dadka iyo wanaagay tustaba Jigjiga bartamaheeda lagu dhex wadaa. Ma Soomaali baa hedha wadankeeda iyo dhulkeeda laga maarmaa walaal? Waa loo tagaa Soomaali meel kasta ay joogto, waa loo tagaa. Ma Soomaali baa loo tegin meel kaste? Jabuuti baa loogu tagaa lagu shaqaystaa, Muqdishaa la tagaa lagu shaqaystaa, Hargeysaa la joogaa lagu shaqaystaa. Ma Soomaali ayaa meel hedha laga maarmaayo laga tegin walaal? Soomaali baaba laga hayaa si intay ku tiraado soo dhawo walaal, cuno cab. Jigjigana waad garanaysaaba hedha cisho kastaba waa dadkii hedha markay xataa ka gubtay jarjigoogu u dhisay weeyaan Soomaalidu. De waa wanaag, wanaag iyo kalgacayl qabto. Itoobiya oo dhan baa u qiraysa. Zaare bay ku odhanaysaa Itoobiya waa meesha keliya tee xabad dagaal iyo xabad qalalaasa ayna ka dhicin kalilka Soomaalida ku odhanayaan.
Waa dadka keliya tee nabadooda iyo xasilaantooda iyo kalgacaylkooga wata. Ilaa imika xaggooga ka xaragoonayaan bay ku leeyihiin. Meesha Itoobiyada oo dhan ba hadha isxagxaganayso. Dariiqiyo waxaan ku maqannahay inaan wax dhisno. Ceel shidaal baanu dhisanaynaa, dhinacan xagga kalaan ka dhisana. De Soomaali baa laga hayaa walaal. Haddaad hedha leedahay Soomaali baa hedha wax laga waayay. Itoobiya baa quudisaa Soomaalidu, waa tan shidaalka siisay. 50-50 maanu kala goysan walaal. Oon Itoobiyada kalaan siinay.
Gina chance na sii hadde.
Haye, aad baad mahadsantihi. Soco walaal, waan ku siiyey.
Gabadhi maad kufisay gine.
Anigu haddaa kolay ga dhex galo waan u
Maya, yaan lagaa dhex gal, ku soco, ku soco.
Firi waqti badanaa sugayne Soomaali.
Haye walaal, u daa walaal libaaxo.
Zora.
Hadlay.
Zora.
Ani hataa laba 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 daqiiqa ka badan ma hadlaani.
Adigu markaad
Zora. Zora.
Ayuu dadka ma adkaysanayaan.
Aye, bro,
Annaga gabadhaasa noo hadlaysan ku kalsoonaada, kule gabadhiina ku kalsoonaada.
An dhiifamaa wajjin akka obboleessa keetti sirraa fudhadhu takka dhiifamaa wajji sanuu.
An daqiiquma lamaan dubbadhee deema ture an turaan.
Dhiifamaa wajji waanuma fardii takkaan jee bu'a anilleen sitti maxxan jira.
Okay, jaya yee deema.
Hadalka kala hela hablaha wada hadlayay, hablaha isku daynay.
Haye, waa wada helnay, waa wada helnay, muud galabo.
Raggu inay soo baxaan maaha.
Fikradooda ha dhiibtaan ee joog.
Fiiri Fiiri, buuqa naga sameyn Ibrahim shagge.
Inaad ninkii hadlaa anaa u jawaabay Ibraahim daa.
Shaggee muud gal.
Ha qaataan.
Shaggee muud gal, wiilku noo ii daayay, waad mahadsantihiine. Horta su-aalaan i weydiinayaa. Anigu saan dee maskaxdaydu isiisay aan fikradayda aan magaalada Dirdhabaa saad ka hadlayseen labada dhan baan dhegeysanay. Dadow, waxaan weydiinayaa magaaladani Dirdhaba iminka sida wiilku jaabadan soo saartay iisaanaa gurguraa awraajaa dhahay. Wallaahi waxaan hayaa macalimkayga adiga markaan iskuul dhiganayay waraaqadahan imtixaanka markaan ku dhaco oo kaar aan kaar faaruqa intaan raadsado aan gacanteeda ku buuxsado shaabooyinkiisa meel oo shaabooyinka oo feega laga sameysto aan ku sameysto waa la sameyn karaa. Shaabooyinka waa kaashimee u joogaa, shaabooyinka waa la sameyn karaa. Intaad shaabad oo soo qaadatid oo meel lagu sameeyaa jira oo samaysatid waa la tegi karaayoo ku samaysan kartaa. Taasna anaa wallaahi anii dhaaranaya aan ku samaysan jiray. Shaabadda xaggaa naga dhigata shaabada. Ta labaad aan ku noqono magaaladan ileen Ciise anaa gurguraa awraaja ilaahay hal mar magaaladaas kuma wada abuurine. Magaalada waa meel la asaasay oo kow la degay weeyaan. Waxaa laga rabaa labada dhanba, ninka gurguraa oo kow meeshaas magaaladaas soo degay iyo ninkii Ciisaa kow magaaladaas soo degay. Ile labadaa reer baa lagu sheegay Somaa magaalada. Labadaa nin oo magaciyaashooda haddaa oo qof oo Soomaaliya ii keeni karo waana ka dalbaday. Ta saddexaad, magaaladan way u yeelo weyday oo magaalada sida la sheegayaba waa magaalada Soomaaliyeed. Saa hadda la leeyahay fanaan Soomaalidii shanta Soomaaliyeed oo u caana oo wataan oo muxuu uga bixi waayey magaaladaasi? Taasina waa su-aal. Oromo ahaan hadday dhahdid nin Oromo oo dhan oo matala oo doctor fanaankii Oromada ugu horeeya waa nin magaalada Dirraba ku dhashay. Waa nin magaalada ku dhashay Alibira, mar dhoweed buu dhintay. Saa lagu aasayna waa la wada arkayay sidii madaxweynoo kale oo dhintay ilaa qabrigiisu galay kaamarooyinku daba socday. Taasna waa qodob. Haan ka gudubno wixii shaggii iminka waraaqadaha niga akhrisay hulul iyo wixii iyadoo hadday ayn si fiican ni akhrin. Anigu maskaxdan ku haystaa baadiyooyinkoon dhan anaa soo maray shan yiile iyo meel igama hadhin hareeraheeda. Ulaa hulul hulul majo biyo awaale ija aanani een hasaliso een gandaabdii baru gandarige een meel kaste meel kaste waan soo maray, waan soo booqday. Hadda haddaa la leeyahay nin gurguraa oo Soomaaliya oo magaaladaasi, anigu nin gurguraa mahmaahdiisana waxay ka ahayd galalo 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 nagaafatee. Wax badan taariikhdiisa way jirtaa, hadda pagekaygaan kusoo post garaynayaa. Waxaa la ii sheegayaa haddaan iminka la ii weydiiyo qof Oromaa kow magaaladaas degay magaciisa ii sheeg, Dhawaa Alii Mude Diree Dhawaa. Diree waxay ka dhigan tahay waa meel bannaan oo barxada.
Ali Mudee uu asaasay magaaladaas, uu degay ninkii ugu horreeyaa degay. Waxaa laga rabaa ninkii ugu horreeyay ciisahaasi oo Diri Dhaba oo meel la dhaho oo degay iyo Gurgura, oo labadaas reer, labada nin magacayaashooda kasoo degay magaaladaasi waa hebel iyo hebel. Ileen qowmiyaddu hal mar intay yimidaan magaalada ma wada degaan.
Maan kaaga jawaabi karnaa?
Sug, sugaan kaa dhamaystay ginay.
Haye walaal.
Jina, aniga ii daahana qadan.
May walaal, anaa uga jawaabay walaal, libaax.
Ha.
Walaal waa ku siiya.
Ha. Marka waad iiga jawaabaysiin.
Ha.
Labadaa reer baa lagu sheegay Iisana Gurgura Awraaja, ninkii Gurgura ugu horreeyey magaaladaasi degay magaciisa, ninkii ciisaha ugu horreeyey oo magaaladaas degay magaciisa iyo meeshuu ka degay. Teeda kale, hareeraheeda magaaladan aa la sheegayo gebigoodaba waxa hadda laga sheegayo magaaladan Giina, hadday dee ogaan u diido maaye, magaciyaashanaan sheegayo, Hulaahulul, Hasaliso, ka bilaab meelahaasoo dhan waa magaciyaashii Oromada, way wada garanayaan dadkuna. Haddaan been sheegayna shimeena uu joogaa. Magaciyaashaasoo dhan hareeraheeda ku wada yaallo oo Malkaajabdu ka bilaab, Malkaajabdu xaafad la yidhaahdaa jiraa, Ganda Huurso. Ganda Huurso maxaa lagu dhahaa? Xaafada Huurso. Xaafada Huursohaasi iyaa degaa? Gurguraa degaa. Xaggee ka imideen Huurso? Huurso xaggee ku xigtaa? Malkaajabtu bay ku xigtaa oo meel Gurguru degaa weeyaan. Haddaa runta la sheego, Ganda Butacaro, Qaxanaa Andi, Ganda Abdullaahi Muusa, meesha Soomaalidu kala degaana Agadaalis, Ganda Butacaro xagga hoose, Ganda Qabri, way wada degaan. Xaafadahan oo dhan maa la inkirayaa miya? Anaa ka dhashay ilaa xaafadahan iminka Giina Gurguraa dega ay tiri. 100% Gurgurow guri guri baan ku wada tirin karnaa, laakiin magaaladaasi mid baan u qiranayaayo, iyagaa ka taliya qabaleega, iyagaa ka taliya, laakiin wayna ku yar yihiin. Xaquna waa xaq, runtana inaan laga gambanin, runtana ha la isku sheego, ha la isku raaco. Xaafadaha iminka haddaan nii kala tiriyo, aniyo ciisaa ku badan magaaladaasi, laakiin Gurguruuna way degaanoo xaafad qudhaatay degaan, weliba Ganda Huurso la dhaho, xaafad Xuurso. Ganda waa af Oromo, xaafad Huurso. Xaafad Huursahaasna waxay ka yimideen waa Huurso, way degaan. Eeg, haddaa wax kaste oo taydunbaa shaqaynaysaa, kuwan been bay sheegayaan la dhaho oo iminka anu taas hadalladaas waan ka baxo, hadalkan aan iisoo koobeeyo, aan iisoo dhigo. Waxaan weydiiyey waa saddex shay. Number 1, labada reer oo la.